Ayaa Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jir Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 10 bishii 12aad 2023. Warka Jir Runka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato dowladda Soomaaliya maanta ka dhisan. Waa dowladda la magac baxday iyo miis aan kuu miisee. Xasan Sheekh Maxamuud nidaam cusub ayuu deg soo siiyey. Xasan waa ninkii markuu mucaaradka ahaa waxyaalo badan ka dhawaaji jiray, laakiin u muuqdo nin dhegihiisa iyo afkiisa ayna ismaqlin. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in Xasan Sheikh khudbadihiisii oo tiro badan inay yaalaan, khudbadihiisana ay ku marag furi doonaan waxyaalaha uu ka hadli jiray iyo madaxdii asiga ka horreysay waxyaalihii uu ka sheegi jiray iyo wuxuu maanta sameynaya asiga. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, Xasan wuxuu keenay nidaam cusub. Nidaamkaasna waxaa la yidhahdaa magaciisa imiis ankumiise. Xasan kow wuxuu kasoo bilaabay maamul goboleedyada. Markuu imaanayay maamul goboleedyada qaarkood waqtiga ayaa ka dhacay, way is haysteen, faraha ayuu la galay, danihiisa ayuu ka fiirsaday. Maamul goboleedyadii wuxuu kula heshiiyey inuu sanad sanad ugu daraayo, qaarkoodna uu 2 sano ugu darayba, asagoo kaga bedelanayo in uu rabo inuu dhiso madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi. Waa isagoo ka fiirsanaya dantiisa gaarka ah oo ujeeddada ay tahay in sidii Ismaaciil Cumar Geelle oo waddankan ka noqdo keligii taliye. Saas daraaddeed madasha wadatashiga qaran waxay ku soo heshiiyeen inuu ayaga sanad sanad iyo laba laba sano ugu daraayo, aan ka ahayn Cali Guudlaawe oo 2024ta ay ka dhammaanayso sidiisaba, kuwaana uu 24ta geeyey. Asiga rabay inuu sanad ku darsado, laakiin sanadkii markii laga hor yimid sheekada u bedelay, tan soo socotaan ka dhigi rabay, laakiin mid kale ku hoos watay ayuu arrintii bannaankii u soo baxday. Marka iyo miis aan kuu miisee waxaan u iri waxa waaye, Xasan markuu arkay inay albaabyadii qaarkeed ay soo xirmayaan, wuxuu keenay nidaam cusub. Nidaamka cusub oo keenay waxa waaye baarlamaanka inuu yiraahdo min 1500 aa idinkugu daraa lacag soo qiimaysta, mushaarka ayaa idin badinayaa, idinkana amuurtayda markii niila keeno meel mariya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan tuso, aan u sheego waxyaalaha nagu soo socdo. Imiis aan ku miise yaa waa bilaabatay, maxaa yeelay baarlamaanka markiisii hore wuxuu qaadan jiray 3800, hadda waxaa looga dhigay 5300. Bal ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaad ogaataan lacagta nilaga soo aruuriyo iyo lacagaha dibadda laga keeno. Baarlamaankaas aad arkaysaan, markii lacagta laysu geeyo bishii waxay qaataan, waa markii laga bilaabo tii mushaarka koowaad ay qaadan jireen oo 3300 ah, markii laysu geeyo waxay qaataan 1,151,000 oo dollar bishii. Hadda oo laga dhigay 5300, waxay qaataan bishii markii isu geyn la sameeyo waxay noqonaysaa 1,545,000. Marka Xasan Sheikh micnaheeda waxa waaye iyo miis aan kuu miisee. Xasan wuxuu rabaa inuu mushaar ugu daro, asigana oo marsiisto nidaamkan qaldan. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, haddii Xasan waxa oo wado aan hadda laga hortegin.
Birito meeshii aan shalay ka nimid in loo noqonayo laba cali isweydi mayso. Waxaa loo baahan yahay oo kale siyaasiyiinta u cararaya kursiga birita raba inay koraan, nimankan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay ku hayaan u jeedo, waxaa la rabaa inay wax ka dhahaan. Looma baahna laakiin in la naqdo sida Xasan Shiikh oo kale. Xasan Shiikh markuu mucaaradka ahaa, ceebaalka madaxweynaha mase dowladda wakhtigaas jirto ceebaalkeeda ayuu cawi iyo maalin falki jiray, ayuu sheegi jiray. Maanta asaa madaxweyne waddanka ka ah, sidoo wax u wado iyo waxuu samaynayo cid kasta ayaa u jeedo. Dhibaataduu ummadda ku hayo, boobka dhulka uu hayo, dhaqaalahan dibadda oo kasoo aruurinayo oo account lagu shubaynin oo sida la raba laga yeelayo. Xasan Shiikh shalayto dadkii asiga meeshaan ugu horreeyey, ugu dambeeyey, mase ugu dambeeyey oo ugu horreeyey aan dhehe oo meesha ka bedelay, cawi iyo maalin wuxuu sheegi jiray qaladkooda iyo waxay sameeyaan. Hadda asiga qaladkiisii in la sheego dhibay ku tahay, inkastoon ognahay hadallo badan oo ka hadlay ee meel noo yaallaan oo mar kasta aan xasuusinayno, maadaama Xasan uu yahay nin dhagahiisa iyo afkiisa ee ismaqlin, nin wuxuu shalay yiri aan ogeyn, markaad si usii fiirisisna wax aad ku sheegi karta aadan garanaynin. Marka Xasan maadaama uu maanta madaxweyne yahay, ficilada uu sameynahooyna ficiladii uu ka qayli jiray ay tahay, waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay Xasan dareensiiyaan in waxa uu sameynayo ay yihiin wuxuu ummadda shalay uu ku aflagaadeynayey uu ku xumeynaya inay yihiin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego baarlamaankaa shalay fadhiistay, waxaa idin tusaa kuwa dowladda noo ah oo na hogaaminayo inay danaystayaal ay yihiin, ay rabaan dantooda gaarka ah kaliya inay macnaa ay horumariyaan. Shalito baarlamaanka waa fadhiistay. Baarlamaanka wiigii ka horreeyey oo fadhiistay, si ay dowladda u lulaan waxay dhaheen waxaan u baahannahay xisaab xir, macnaa tii hore 2023dii waxaan rabnaa in la soo xiro, macnaa qarashkii baxay see wax u baxeen. Ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano oo bilayaal dhiman ayuu socdaa, 78 voolo ayuu sameeyey. Hadda America uu sii socoyaa, waa kasii baxaa, London uu imaanaa, intaas waa wareegiyaa, intaas waxbaa jiro, lacaga lasoo aruuriyaa jiro, dagaalaa lagu jiraa, qarashka dagaalka ku baxay mala cadaynin. Bilaanjaha hadda loogu talagalay waa aragteen dagaalka hadda Israa'iil iyo ka socdo, bilaanjiyaasha loogu talagalayo iyo lacagaha baxayo maalin kasta waa la sheegaa. Idinka ma aragteen weli dagaalkaasaan ku jirnaa, shabaabaan kula jirnaa, intaasoo lacagaa baxdeen weli idoo lee ma aragteen? Waxa waaye qabaa'iladana qaarkood ayagaa ismaamuleen, ayagaa lacag iska bixiyeen, ayagaa wax gateen. Dowladda waxay siinaysa kaliya rasaas iyo waxay siinaysay ninkii wax naqdo ay soo qaadaysay, shacabka ayagaa iskaalminayeen. Laakiin waxaa loo baahan yahay wax alla wixii dagaalkaas ku baxay biniba ha ahaadee horta in la sheego. Idinka ma aragteen wax la sheegayo? Waxaa kuu soo haray maamul goboleedyada, kuwaan ay kasii xun yihiin. Waxgaradka waxaa laga rabaa, dhalinyarada waxbaratay ee ummadda ee baagamuundada ku ah Muqdisho, war waxaani laga rabaa organisasyonyaal sameysta, isu taga. Waxaan ku iri dowladda dabadeeda feeda, wax alla waxay soo gala iyo wixii baxo iyo see wax u suubiyaan qoraal ha la sameeyo. Haddii aan la suubinin saanaan joogaynaa. Xasan Shiikh markuu soo noqday dhulboobow iyo inta dhacow iyo kan iyo hebelow tuug waaye, hebelow kan waaye, asigana wuxuu rabo samaynaa. Marka waxaa la rabaa xisaab in la wada xisaabtamo, fair waaye in la wada xisaabtamo, waa wax jiro. Marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed in ay ka gaashaamato dowladahan intaa soo dhisnaay, 33 sanay dhisan tahay, 33 sano Ummadda in la dhibaateeyo maahane wax u soo kordhay ma leh. Ragna waxaan ku yidhi guryo dheerdheer 15 sano Xamar waxaa halka guriga ka dhisan arka, kulli lacagahaas lacagta dowladda laga xaday waay. Haye, dowladda wixii la rabay inay iyada gacanta ku hayso, sida wakaaladda biyaha, sida korontada, sida telefoonada, sida banuugta, wixii oo dhan dadaa gacanta ku haysto. Xataa macnaa kaarta identitaada aniga aan doonanayo ninaan sameeyo, waxa dhanbo waxay noqdeen shirkado in la siiyo. Dowladda gacanteeda maran. Marka dowlad gacanteeda maran tahay, maxay dadku u qaban kartaa? Waa maya, waxba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.